Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tanina waa qaybtii saddexaad saraakiishii xasuuqa iyo dhibaatada u geystay shacabka Soomaaliyeed. Qaybtan saddexaad waxa aynu ku qaada dhigaynaa taliyihii sirdoonka waddanka Etoobiya, Getachew Asafa, iyo dhibaatadii uu geystay shacabka Soomaaliyeed iyo shakhsiyaddiisii. Getachew Asafa waxaa shaqada ka ceydhiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed 2018-kii, tallaabadaasi oo qayb ka ahayd olole uu Abiy Axmed wakhtigaas ugu yeedhay nadiifinta guriga, oo uu ku bartilmaameedsanayay saraakiil sarsare oo xilal kala duwan Etoobiya ka hayay, kuwaasi oo lagu eedeeyey xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Laanta af Amxaariga ee BBC da ayaa maalmahaasi ka soo xigatay xaqiiqada warka xilka xayuubinta xeerlaalyaha guud ee Etoobiya oo wakhtigaas warbaahinta u sheegay, kaasi oo baarlamaanka u sheegay sidoo kale in dowlad goboleedka Tigray ay ka rajaynayaan oo ay ka sugayaan in loo soo gacan geliyo Getachew Asafa. Eedeysanaha ayaa ahaa xubin sare oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigray, oo ah kudlad ka tirsan isbahaysigii talada hayay muddada dheer ee waddanka Etoobiya, kaasi oo ka koobnaa afar xisbi oo ay ku midaysnaayeen magaca Dalladda Jabhadda Dimuqraadiga Kacaanka Etoobiya, EPRDF, kuwaasi oo xukunka dalkaasi la wareegay sanadkii 1991-kii. Ugu dambeynna xukunka si la yaable looga wareejiyey sanadkii 2018. Qowmiyadda Tigreega ayaa dowrarka ugu saameynta badan ku lahaa laamaha ammaanka iyo dhaqaalaha dowladda ka hor intii aanu xafiiska iman Abiy Axmed, oo isagu ka soo jeeda qowmiyadda Oromada, inkasta oo uu ka mid ahaa isaga laftiisu xisbigaasi hore. Waxay ku eedeeyeen Abiy in uu isiirsifaynayo oo uu bartilmaameedsanayo dadka Tigreega ah ee ka dhanka ah musuq maasuqa iyo ka hortagga xuquuqda aadanaha. Getachew Asafa wuxuu ku dhashay gobolka Tigray ee Itoobiya sanadkii 1954-kii, inkasta oo la sheego in uu ka wen yahay intaas oo uu dhashay sanadkii 1944-kii. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee jabhaddii Tigreega ee halganka dheer soo galay. Muddo ku dhow 20 sanana waxa uu ahaa taliyihii ciidanka sirdoonka Etoobiya. Getachew Asafa, inkasta oo aanu title genaraal qaadan jirin, laakiin maadaama uu ahaa taliyaha ciidanka amniga iyo sirdoonka qaranka, isaga iyo ku-xigeenkiisii Yareed jenaraal baa loogu yeedhi jiray. Taliyuhu wuxuu caan ku ahaa nacaybka qowmiyadda Soomaalida iyo sidoo kale qowmiyadaha Oromada. Meel kasta ha joogaane, Soomaalida gaar ahaan aad buu u necbaa Getachew Asafa, sida uu qiray madaxweynihii hore ee Somali State, Cabdi Maxamuud Cumar, oo loo yaqaanay Ina Iley. Dhibaatadii xasuuqii ka dhacay gobolka Soomaalida xilligiisii dhammaan waxay ahaayeen, buu yidhi, fulinta amaro ka yimid Genaraal Getachew Asafa. Wixii Jeel Ogaadeen ka dhacay iyo dhiiggii wiilasha iyo hablaha Soomaaliyeed ee ka buuxsamay gidhibka Jigjiga waxay ahaayeen qorshihii Getachew. Sidaas ayuu yidhi Cabdi Maxamuud Cumar, isaga oo sheegay in isaga sidaas lagu amriyey mar walba. Waxauu Cabdi Maxamuud Cumar hadalkan yidhi 11-kii Julaay sanadkii 2018. Wasiirkii hore ee haddaba warfaafinta Soomaaliya, wakhtiganna ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare, Abakor Cusmaan Dube, oo mar qoraal kooban ka sameeyey ninkan ayaa wuxuu yidhi: mushkiladda Getachew Asafa kuma koobnayn Soomaali Galbeed oo keli ah, ee shaqada ugu badan wuxuu ka hayay gudaha Soomaaliya dhexdeeda, inkasta oo uu ahaa nin aad isu qariya. Nin diblomaasi ah ayaa hore u sheegay oo yidhi: in aad aragto ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Meles Zenawi iyo in aad aragto taliyaha sirdoonka Etoobiya Genaraal Getachew Asafa, kun jeer waxa fudud in aad aragto ra-iisul wasaare Meles Zenawi. Diblomaasi kalena waxauu yidhi: ra-iisul wasaare Hailemariam Desalegn waxaa in badan ka awood badnaa Genaraal Getachew Asafa. Generaalku shaqada ugu badan ee uu ku mashquulsanaa waxa ay ahayd dagaal uu ku hayay Soomaalida, Oromada iyo qowmiyada kale. Xagga Soomaalida wuxuu ka shaqeeyey fulinta laba qorshe oo uu lahaa Ato Meles Zenawi, oo uu ugu talagalay in aan Soomaali weligeed dowlad yeelan. Waxa uu ahaa nin warbaahinta aad isaga ilaaliya oo aan la ogaan safarkiisa, howlgalladiisa iyo shaqada uu hayo. Waxa uu aad u dhisay sirdoonka Etoobiya, gaar ahaan intii uu xilka joogay ee xukuumaddii Tigreegu ay hogaaminayeen xukuumadda dalka Etoobiya. Qorshaha koowaad waxa uu ahaa waxaa loo yaqaano Balkanization of Somali Republic, oo ah in Soomaaliya loo qaybiyo isteedyo yaryar oo kala madax bannaan oo mid walbaaba midka kale col iyo cadaawadi u dhaxayso. Qorshahaas oo si fiican loo soo karkariyey, isaguna uu si fiican u fuliyey. Qorshaha labaadna waxa uu ahaa in hub fara badan la geliyo mar walba gudaha Soomaaliya si aanay Soomaaliya u noqon deegaan xasiloon. Nacaybka Soomaalida ee Genaraal Getachew Asafa Intaa haddaba, saaxiibayaal, kuma koobnayn oo keliya. Kulan ay 9-kii bishii Juun sanadkii 2009 wada qaateen safiirkii Maraykanka ee xilligaas iyo Jenaraal Getachew Asafa oo ay baahisay shabakadda sirdoonka faafisa ee WikiLeaks, wuxuu kala hadlay sidii ururkii ONLF loogu dari lahaa liiska argagixisada dunida, madaxdiisana loo cidhibtiri lahaa sida kuwa Alqaacida oo kale. Arrintaas oo safiirka u cuntami weyday. Wuxuu kaloo maalintaas kala hadlay safiirka in la taageero jabhado iyo xoogo ka jira Soomaaliya gudaheega. Isku soo wada duubo, dhibtii uu Jenaraal Getachew Asafa 20-kaas sannadood Soomaalida u geystay waa mid ay u dhutin doonto sannado badan oo dambe. Laakiin dhiigga Soomaalidu ma Raage e, halkee ayuu ku dambeeyey Jenaraal Getachew Asafa? Markii haddaba bishii afraad ee sanadkii 2018 uu xukunka Itoobiya la wareegay Doctor Abiy Axmed, wuxuu isla bishii lixaad xilkii ka qaaday Getachew Asafa. Xilka qaadistaa waxaa ka dhashay haliso badan. Ilaa lix jeer ayuu ka badbaaday Abiy Axmed isku day dil oo la sheego in uu mar walba saameyn ku lahaa ninkaasi. Intaa kadib xeer ilaalinta Itoobiya waxa ay Getachew ku soo oogtay dacwad halis ah oo la xidhiidha dembiyadii uu geystay isaga iyo ku-xigeenkiisii Genaraal Yareed. Isagana xabsiga ayaa loo taxaabay. Wixii muddadaas ka dambeeyey, Getachew waxaa ku raad joogay booliska dalka Itoobiya iyo laamaha sirdoonka iyo kuwa deriska ah, gaar ahaan Eritrea oo muddo dheer ninkan daba socotay si ay u khaarajiyaan. Muddo dheer xeer ilaaliyihii guud ee Itoobiya ee hore, Ato Burhane Tsegaye, waxa uu aaminsanaa in Jenaraal Getachew Asafa uu muddo ku dhuumaalaysanayay xaafadaha isku raranta ah ee Maqale, caasimadda dowlad deegaanka Tigray ee dalka Itoobiya. Haddana lama yaqaan meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Sida aan soo xusnay, aan dox kale eega e xogaha aan ka soo ururiyey ninkan. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa ku eedeeyey madaxii hore ee hay-adda sirdoonka Itoobiya, Getachew Asafa, in uu cabsigelin iyo hanjabaad ka waday deegaanka Soomaalida. Mar Cabdi Maxamuud Cumar uu warbaahinta deegaanka waraysi siinayey sanadkii 2018, waxa uu sheegay in Getachew uu u dhaqmi jiray si ka baxsan nidaamka dalka iyo midka xisbiga uu ka tirsanaa ee talada dalka hayeyba. Wuxuu Cabdi Maxamuud Cumar wakhtigaasi sheegay in caqabad weyn uu ahaa madaxii hore ee hay-adda sirdoonka dalka Itoobiya, Getachew Asafa. Muddadii dheereyd ee uu xilka soo hayey, wuxuu deegaanka Soomaalida Itoobiya ku hayay faragelin aan geed loogu soo gaban oo aan weliba wax sharci ah lahayn. Sidaasi ayuu Cabdi Maxamuud Cumar u sheegay ama xog ugu bixiyey maalintaasi oo ula hadlayay warbaahinta. Wuxuu ku eedeeyey cabsigelin, hanjabaad, khiyaamo iyo qofka oo dembi aanu gelin dusha uu ka saaro si ka baxsan mabaadi'da siyaasadeed ee xisbiga talada dalka haya ee isaguna uu ka tirsanaa. Faragelintiisuna waxa ahayd, buu yidhi, heer uu shakhsiyaad madaxweynenimo u soo magacaabo oo ay xafiiska iigu yimaadaan, buu yidhi, ina idhi iyaga oo leh madaxweynenimo ayuu Getachew Asafa noo soo magacaabay. Sanadkii 2021, Getachew Asafa oo baxsad ah oo deegaankiisa dhuumasho ku jooga ayay maxkamad Addis Ababa ku taallaa oo federaalka ay sheegtay in ay dembiye culus ku heshay madaxaasi hore ee sirdoonka Itoobiya, Getachew. Dacwadda Getachew ayaa la dhagaysanayay isaga oon joogin oo ka maqan fadhigaasi. Waxaa lagu soo eedeeyey tacadiyo iyo gaboodfallo la geystay muddadii uu shaqaynayey ee u dhexaysay 1984-kii ilaa 2010-ka. Waa tirsiga taariikhda Itoobiya, waa muddo dhan 26 sannadood. Kooxo sirdoon oo halis ah oo xukuumaddiisa u adeegayey ayuu ku dhex beeray gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo samayn jiray afduubiyo iyo sidoo kale in ay dadka Itoobiya cadowga u aragto Soomaaliya kusoo dhex qabtaan ama kusoo dhex dilaan. Waxa uu saameyn weyn ku lahaa sirdoonka Soomaaliya ee xukuumadihii kala dambeeyey, isaga oo marar badan la xaqiijiyey inuu si qarsoodi ah ku tegi jiray Muqdisho iyo gobollo kaleba. Xabsiyo qarsoon oo dadka cidiyaha lagaga siibi jiray oo lagu ciqaabi jiray ayaa la sheegay in uu dembiye ka geystay. Goobaha xabsiyada qarsoon ee dadka lagu ciqaabo ee uu dembiyada ka geystay Getachew Asafa iyo xubnaha kale waxaa ka mid ahaa qaar ku yaalay deegaanka Soomaalida, sidoo kale nawaaxiga Addis Ababa, deegaanka Amxaarada, deegaanka Oromada iyo deegaanka Dabuub, sida lagu xusay xogta laga haya ninkan. Dad badan oo dhulka Soomaali Galbeed lagu xasuuqay ayuu amar isagu ku bixiyey in la laayo dadkaasi, isaga oo qayb ka ahaa nidaam halis badan oo muddo dheer Soomaalida ka dhan ahaa oo dhibaato weyn gaadhsiiyey Soomaalida. Ilaa iminka xogaha rasmiga ah ee ninkan laga hayaa ma kala caddaynayaan in uu geeriyooday iyo in uu weli dhuumasho ku joogo deegaanka Tigray kadib dagaaladii lagu hoobtay Ee deegaankiisaasi ka dhacayay sannadihii ugu dambeeyey. Marar badan waxaa baraha bulshada lagu qoray in uu dhintay. Xataa warbaahinta dowladda federaalka Itoobiya waxa ay sheegtay marar badan in uu dhintay, balse mar walba waxa ay Tigreegu sheegayeen in aanu dhiman ee uu nool yahay. Lagamana hayo wax rasmi ah raq iyo ruux ninkaasi meel uu ku dambeeyey. Intaas ayaan ku joojinaynaa qaybta saddexaad, insha Allah. Bal hadda qaybta afraad iyo nin kale la soco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.